Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. In sha Allahu tacaala, intaanan u gelin kilibkeennii aanu sii wadnay oo ku saabsanayd taariikhdii iyo tahriibkii iyo xaaladihii adkaa ee 89-kii iyo 88-kii aan soo maray, waxaan rabaa warbixin kooban inaan saaxiibada la wadaago iyo aqribada iyo dadka ku taxan qisadan ku taxan. Waxaan maanta helay oon wada hadallo ismaqalay gabadhii la oran jiray Dhool Haybe. Dhool waa gabadhii nagu soo dhaweysay magaalada Kigoma November 1988-dii, gurigeeda ka cunteyn jiray, maaragtay, Dhulbahante oo nool ayaan maanta wada hadalnay, Ilaahay mahadi. Waxaan kaloo la hadlay gabdho kale oo iyada la dhashay oo ilmo Haybe ah, oo qaarkood ay ka mid ahayn kuwii dhiigga madaxa ay ka meyrayay maalintaas. Waxay kaloo ii sheegtay inay nooshahay gabadhii kale ee aan Felis ku sheegay awal. Magaceedu Felis ma ahayn, waan ku khaldamay. Basre ayaa la dhihi jiray gabadha Mareexaan ee Cali Dheere, iyaduna Isaaqu qabay magaalada Kigoma. Waa labadii dumarka ay ii gurmaday, labadiiba way nool yihiin, laakiin odayaashoodii, labadii oday qabay, labadiiba way dhinteen. Waxaa kaloo dhintay ninkii Jaamaca Guray ahaa, wuu dhintay. Waxaa kaloo dhintay nimankii dhalinyarada ee la dagaalamay ee Ibraahim Banyareeyo uu soo diray, Aadan Cankar iyo wadaad yarihii soo shirqoolay, isagiina waa dhintay oo si caadiya u dhinteen. Qoloba meel bay ku dhimatay. Waqti dheer baa laga joogaa, ilaa 36 sano inay tahay baan filaya hadda. Waxaa kaloo dhintay ninkii qorshe oo dhan aabbaha u ahaa ee maleegayey, la oran jiray Ibraahim Banyareeye, iyo wiilkiisiiba, wiilkii yaraa Maxamuud baa la oran jiray, yaraa een kula kulmi jiray Uteegi isagoo safara, isna waa dhintay, Yurub buu ku dhintay sida la sheegay. Halkii wiila uu dhalay weeye Ibraahim Banyareeye. Waa warbixinta maanta la isiiye weeye. Marka alxamdulilah, dadka aan aad waxaan ugu faraxsanahay inaan la kulmo ama wada hadalno Dhool iyo walaalaheedba. Walaalkeed xataa Cabdi Haybe ayaanu isbaranay oo isagu waagaa nin yar ahaa. Aad baan ugu mahadinaya dadkaas bacd Allahi subxaanahu watacaala sida ay igu gurmadeen, Basre iyo Dhoolba. Waxaa kaloo dhimatay maamadii Basre hooyadeed ahayd ee la oran jiray Seynab Gasafe. Waxaa kaloo dhintay ninkii generaalka ahaa ee Daarusalaam jooga, taliya booliis ku-xigeenka ahaa ee Ciidagale, Isaaq bu Ciidagal u ahaa, la oran jiray Cabdullaahi Gahayr. Waxaa kaloo dhintay, Allah u naxariisto, la iisoo qoray nin la yidhaahdo Axmed Guulwade. Marka weli ma hubo, nin baa iisoo qoray Axmed Guulwade ama Caynab, Allah u naxariistaan comment ka arkay, ma garanayo inay xaqiiqta iyo in kale intaas oo, laakiin Xumbo iyo ina Sigad iyo war kama hayo. Waxyaabaha kaloon xogta ku helay waxaa ka mid a in dhalinyaradii waagaas la xiray oo ninkii xaaji ahaa ee qabay gabadha Dhool qabay, Xaaji Qoblo loo yaqaanay, ee habeenkii yani ii sheegay inuu maaragtay af Sawaaxili isagoo ku caraatamayo yiri "Watu wengi wanalala ndani, watalala ndani", dad badan baa xabsiga geli doona buu yiri, adeer iska tag, waad arki doontaa. Wuu xiray nimankii, xabsi baa lagu guray. Laakiin waxaa soo damiintay Banyareeyo, dee nin dhaqaalana haysta ahaa, meeshana magac ku lahaa.